Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, ku-xigeenadiisa, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo taliya xigeenada qaybta guud ee booliiska. Halkan oo ah xarunta taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir waxaa la isugu yeeray dhammaan taliyayaasha saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir iyo taliya qaybeedyada iyo gudoomiyaasha 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaa kulanka shir gudoominaya maayarka gobolka Banaadir, iyadoona ujeedka la isugu yeeray ay ahayd sare u qaadidda ammaanka guud ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama weli lagu guda jiro bisha barakeysneed ee Ramadaan, iyo sidoo kale ka hortagga la dagaalanka muqaadaraadka, dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo shakhsiyaadka xilliyada qaar lidiga ku ah ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale kulankan waxaa la isku barayay taliyaasha iyo taliya qaybeedyada dhowaan lasoo magacaabay si guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ay ula shaqeeyaan. Waxaana taliyaha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir mas'uuliyiinta, saraakiishii guddoomiyaasha degmooyinka ee ku jira halkan kula dardaarmeen inay halkooda kasii ambaqaadaan wada shaqaynta ka dhexeyda. Waxaana xusid mudan in maalmihii u dambeeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay howlgallo dardara ka wadeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasoo lagu xaqiijinayay ammaanka guud ee Muqdisho. Mid saacado badan qaatay ayuu ahaa kulankan, waxaana lagu gorfeynayay xaaladda guud ee ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaybihii dambe ee kulanka albaabada ayaa u xirnaa, saxaafaduna dabadjoog ayay ka ahayd. Hase yeeshee markuu soo idlaaday waxaa si kooban warfideenku uga warbixiyey gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiri Yabo.
Sidaad ogtihiin, maalmihii u dambeeyday magaalada Muqdisho aad iyo aada maaragta ammaankeedu usoo hagaagaya. Ilaah baa mahadle, waqti badan iyo juhdi badanna waa lagu bixiyey. Waxaan rabaa inaan halkan ka ammaano ciidamada amniga ee gobolka Banaadir, nabad sugidda iyo maaragtay booliiska intaba aad iyo aadaan u ammaanaya, iyo degmooyinka sida maaragta ay u wada shaqeeyeen ama u wada falgaleen aad iyo aadaan u ammaanaya. Waxaan halkan maaragtay guddoomiyaha gobolka Banaadir uu madaxdii halkan iskugu timid, maadaama odageenni uu ahaa, waxaan maaragtay uu amray ama maaragtay uu la wadaagay madaxdii kala duwaneedoo halkan isugu timid in shaqadu meesha ay joogto laga sii xoojiyo. Waxyaalaha maaragtay si gooniya maaragtay loo saaray xoogga oo la kor istaagay waxaa ka mid ahaa khawaarijta in maaragtay aad iyo aad loola dagaalo, dagaalkeedana maaragtay la xoojiyo, ayadoo la iskaashanayana xoog badan la saaro sidii maaragtay awalba dee dagaalkoodu waa socday, laakiin in lasii xoojiyo. Waxaa kaloo ka mid ahaa mukhaadaraadka magaalada ku soo badanaya, laakiin maalmihii u dambeyday dagaalka xooggala lagu qaaday in ayadana lasii xoojiyo. Weliba maaragtay wuxuu duqa magaalada Muqdisho ballan qaaday goobaha maaragtay lagu sameeyo iyo kuwa lagu isticmaalay intaba in haddii degmooyinka oo iswata oo qaybtii iyo saldhiggii iyo degmadii intaba ah meeshii maaragta lagu soo sheego, sidii hadda meelihii waaweynaa oo lagu samey jiro hameen dhoweed Balcad iyo degmada Heliwaa inta u dhaxayda aan ugu tagnay, meelaha nuucaas oo kalea degmooyinka soo sheega in maaragta abaalmarino gooniya la sii doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kalena maaragtay shaqo kasta oo la qabto oo ku saabsan amniga magaalada Muqdisho in ayadana maaragtay qaybtaas maaragtay ka howlgashay tixgelin gooniya la sii doono.
Faadumo Cabduqaadir, Aday TV-ga Dalsan, taliska qaybta guud, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.